Ilaahay cirkaa siiyey, Ilaahay baa ku abuuraa timid, waxaad u timid inaad nolosha qayb ka qaadato, inaad ka hor timaadaa muhiima, ilmahaaga inaad korsataa muhiima.
Haddaad maanta dareenteen oo aad garateen
Oo nin walba gurigiisa intuu isku dhunto aad ka baxdaan.
Islaayo oo dadku colaad ay ka dhexayso, nolol ma jirto.
200, 500 oo nin soo saari kara, maxaa idinku
Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku yidhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahal, dagaal sokeeye. Waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas.
Ilaahay cirkaa siiyey, Ilaahay baa ku abuuraa timid, waxaad u timid inaad nolosha qayb ka qaadato, inaad ka hor timaado.
Mujaahid inuu noqdo agoonta ahayd aan dhaqaalaysano oo mustaqbal aan dowladda iyo annaga ka mas-uula ubadkiisa iyo xaaskiisa. Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laidin qarameynaya, idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol.